Maanta aynu horta Yusra inagu soo noqotay. Dalkeena waxa dhibaatada weyna haysta waxa weeye aqoon dara weeye. Brain drainage baa inagu dhacay. Waxyaalaha maanta dalkeena dib u dhigan waxa weeye waa capacity la'aan weeye. Marka Yusur iyo Raaqina waa soo noqotay. Insha Allah inay dadkii wax yaqaanay nagu soo noqdaan ayaa horta faa'iido weyn. Haddaad u eegtid taariikhda dowladihii administration soo maray, haddaad eegtid inta qabatay cabinet noqotay wasiiro amba noqotay DG-yo ee ah mechanismkii waddanka wadayay, wax hore u soo qabtay national public magaranaysaa national public office way nagu yaraa. Marka waxaan imika inaga maqan tebino madaxdeenu maba taqaano insurance mabaynu noqonayno. Xamar markaan joognay masalan insurance baa jiri jiray, inagu maynu geli jirin. Inta reer waqooyi baakan kood lahayn aad ba u yareen. Aniga islaanta iishee ii xaadi jirtay dhulka officeka buug yar ba lahaydoo baankuuga, anna account ma lahayn moogtay anoo maareeye. Horta aqoon daradaasaynu iska reer baadiyaynu lahayno, modernity way nagu cusub tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hadday ka nabad gashay halkan dowlado badan baa jiro. Dowlado Talibaanna waan leenahay, Talibaan koox Talibaan wixii kastaba is hortaagtana waan leenahay oo waxaan garanayna. Haddaynu kuwaasa ka nabad gasho, Axmed Yaasiin oo iyagu guddoomiyaha baankuna ay ballamaha ay fuliyaan, waynoo hirgelaya insha Allah. Laakiin haddii Talibaan kale ka soo baxo baananka is hortaagay, waddan aan baan lahayn suu soconaya ilaah baa ku dhahay adduunka ilaah baa lahayn. Marka waddankani dowlado badan buu leeyahay. Ilaah horta dowladaha badan idinka nabadgeliyaan leenahay, ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Sharciguna waddankan aad uguma socdo sharciga, aqoonta iyo qofkaa shaqaysa. Marka anna aaminaan ku xigayaaye waan is inshuur garaynaya insha Allahu tacaala, waan soconaya insha Allah. Dad iyo xoolo waxaan leeyahay waana waan insha Allah waana waan inshuur garayn. Marka waxaan jecelahay inaynu dadka example u noqono, role model u noqono, waynu ku dhiirigelinaan jecelahay. Yusar iyo inankeydii iyo Raaqin waxaan leeyahay welcome, welcome back home. Dad badan baa isku soo dayan doono, iyaguna iman doona oo insha Allahu tacaala dee aqoonteeda iyo arkadeeda kor u qaadi doona, role model fiican noqonaysa. Waan mahadsantihiin.